Waxaa hoolka ka muuqanaysa wixii laga sheekeynayay ee dhibaato ah ee dalka ka jiray iyo sida dadku u dhiiran yihiin una doonayaan isbeddel iyo in noloshooda iyo dowladnimadooda loo hagaajiyo. Waxaan marka ka cudur daaranayaa cariiriga kuraas la'aanta. Sharaf baad leedihiin dhallinyarada iyo gabdhaha gadaal taagan. Waxaan rajaynayaa in abaalka maanta aad gashateen hawsha socoto inaad ka arki doontaan haddii aan la yidhahdo isbeddelka. Waxaan rabaa inaad nugu dartaan, maadaama aan isu nimi, inaan isdhegaysanno, gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, inaan isdhegaysanno haddii aan la yidhahdo. Waqtiga waa soo koobi doonaa. Intaas baan idinka codsanayaa dulqaadka inaa intaa ku dartaan haddii aan la yidhaahdo. Sida aad la socotaan, 28-dii bishaan aan ku jirno, maalintii Arbacada ahayd, waxaa magaalada Muqdisho shir uga furmay, shirweyne uga furmay madaxda qaar ka mid a madaxda Soomaaliyeed oo isugu jiray ra-iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan, madaxweyne hore, madaxweyneyaal maamul goboleed, xildhibaano iyo sidoo kaleeto waxgarad aad u fara badan, wasiiro. Shirkaasu ujeedkiisu wuxuu ahaa in laga wada tashado xaaladda adag ee aadka u culus ee hadda dalku uu ku jiro ama ka taagan, in arrintaa laga arrinsado, laga wada hadlo. Sidii caadadu ahaydna waxaa la galay sanadkii doorashada, waana sanadkii hadlo oo dadku siday isu raaci karaan ay isu raacaan, dadku isbeddel ay raadiyaan. Shirka ujeeddadiisu wuxuu ahaa in la jiheeyo siyaasaddii dalka, doorashadiina sidoo kaleeto la jiheeyo, xalna loo helo arrimaha taagan ee aadka u cakiran ee leh amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto arrimaha kale la xiriira bulshada. Waxaa taa ka sii weyn oo iyadana sidoo kaleeto toosin iyo ka hadal iyo ka wada fadhiisi u baahnayd siyaasaddii dalka oo aan la garan karin maanta meesha ay ku jihaysan tahay iyo waxa salka u ah. Shirka dadkii ka soo qayb galay waxay go'aansadeen tillaabo kasta oo ay mustaqbalka qaadi doonaan in ay ku saleeyaan, ama go'aan kasta oo ay qaadan doonaan in ay markaan ku saleeyaan. Haddii la yaqaanay madax iska dhaqaaqda oo xilalka iska raadsata iyadoo uun bulshada la tashan, go'aamo iska gaara, statements iska soo saara iyagoon bulshada la tashan, waxay go'aansadeen in ay la tashi bulshada Soomaaliyeed la sameeyaan, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan haweenka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee aan ognahay duruufta culus iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay gabadha Soomaaliyeed, oo aan ka warqabno, iyaguna ay nooga warbixiyeen, oo midda ugu daran ay tahay halkii guri oo dahabkooda ay ku dhisteen in laga qaato. Waxaa ku xigay sidoo kaleeto culimmada Soomaaliyeed oo aada ogsoon tihiin. Intaana ka gudbin, dumarka Soomaaliyeed waa og tihiin dowladnimada maanta la haysto iyaga ayaa asaas u ahaa. Waxay ahaayeen markii Carto raggu ay isku rafaadaan iyagaa kala furi jiray, iyagaa kala xallin jiray, iyagaa marada u bitin jiray. Dadka Soomaaliyeed amaalkaas waa idiin hayaan. Waxaa ku xigay oo madaxdu wadatashi la qaadatay culimada Soomaaliyeed ee sharfan ee iyaguna kaalinta aad og tihiin ka qaatay muddadii burburka lagu jiray iyo dowlad dhiskaba. Waxay joogeen maalinkii dowladnimada la dhisayey ee magaalada Carta ayay taagnaayeen, kaalintay ku lahaayeenna diiwaanka ayay ku jirtaa. Sidoo kaleeto madaxdu waxay wadatashi la samaysay dhallinyarada Soomaaliyeed ee lafdhabarta u ah qarankan, ee lafdhabarta u ah dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Madaxdu waxay kaloo la tashi la samaysay oo ay kulamo la yeelatay dhaqanka Soomaaliyeed ee sharfan ee aada og tihiin Dowladnimada iyo nidaamka maanta la haysto kaalinta ay ka qaateen, iyagana wadatashi ayay madaxdu la sameeyeen. Waxay sidoo kaleeto madaxdu kulamo la qaadatay qaybaha kale ee bulshada isugu jira culimada, aqoon-yahanka, iyo sidoo kaleeto qaybaha kale ee bulshada. Wadatashigaas waxaa ka soo baxay oo lagama maarmaan noqotay in talo lagu gooyo wixii halkaa talo laga aruuriyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Middaas ayaan maanta u joognaa go'aamadii ay ku saleeyeen wadatashigii bulshada lala sameeyey, go'aamadii lagu saleeyey in maanta lagu dhawaaqo ayaan halkan u fadhinaa. Waxaad ogsoonaataan oon ku dari lahaa, waxaad ogsoonaataan bini aadankii ugu horreeyey ee isu gacan qaada koonkan Ilaahay uu abuuray waxay ahaayeen laba wiil oo ilmo aadana. Waxay isu dileenna waxay ahayd heshiis iyo sharci u yaallay oo markaas yaallay oo ilmo aadan lagu kala dhaqayay ayaa la jebiyey. Murankii ka dhashay ayaa wuxuu keenay in ay isdilaan oo Qaabiil oo Haabiil dilo. Waxaan rabnaa muhiimaddu marka waxay leedahay meeshaan u socda waxay tahay mar in lagu yaqaano aadanuhu fidnada ka dhalataa inay keento bini aadamku inay isku xadgudbaan, inaysan xuquuqdooda is ilaalin, in marka ugu dambaysana ee uu ka dhasho wax aan la mahdin oo ah gacanqaad iyo wixii lagu yaqaanay dadka bini aadamka lagu yaqaanay. Sidaas awgeed dalka waxa ka socda waa la socotaan. Anaa idhi, ana ii taallaa, talo uma baahni, garkaa i cad, madaxa i cad, aqoon-yahanaan ahay, shahaadaan haystaa, talo uma baahni. Halkaasi maanta dalku maraa. Waxay maraysaa madaxdii qaranka inay yidhaahdiin inta hor yimaadiin dadka hor yimaadiin ama baarlamaanka inay yidhaahdeen anaa idiin oge, waxba uma baahnid inaad akhrisaane, waxaan u baahannahay inaad ansixisaan. Waxay maraysaa madaxdu inta soo istaagto inay yidhaahdiin ii hiiliya aniga. Ma ahan adiga in lagu hiiliya, qaranka loo hiilinayo laguguna taageerayo. Waxaad ogsoontihiin culayska iyo arrimaha taagan oo la xiriira dagaalada Soomaalidu isku raacsaneyd ee aada ogsoon tihiin guusha laga gaaray oo iyaguna hadda u baahan in la sii xoojiyo oo shidaal cusub lagu shubo. Waxaa noo yaalla dastuurkiioo furfuran oo lagu falaaday. Waxaa noo yaalla oo iyaduna ka hadal u baahan awood qaybsigiiyo muran galay. Waxaa noo yaalla iyaduna oo ka hadal u baahan iyadoo oon xuquuqdii la ilaalinayn dadku ay lahaayeen. Waxaa noo yaalla markii ugu dambaysay in la yidhi Maka Almukarama wiil microphone wato oo weriye ah waraysi kama qaadi karo hooyada ama aabbaha meeshaas jooga, mana ka hadli karo isboortiyuusan ka hadli karin, wuxuusan ka hadli karin siyaasad, duruufihiisa uusan ka hadli karin, taariikhdiisa uusan ka hadli karin. Waxaasoo duruufo ah oo tiro badan ayaa noo yaalla. Madaxduna waqtigoodii iyo danihii ay lahaayeen waxay usoo joojiyeen si arrimaha iyaga ah loo address gareeyo. Waqtigay bixiyeen, dhaqaalay bixiyeen, aqoon iyo maskaxay bixiyeen, la iskama fadhiyo meeshaan. Waxaan rabnaa marka bulshada Soomaaliyeed inta joogtay inta maqan in loo diyaar garoobo in la hagaajiyo dowladnimada, siyaasadda la hagaajiyo, nolosheennana aan wax ka bedelno si Alle insha Allah oo nolosheenna wax uga bedelo. Ujeedka gogoshu intaas waaye, anigu intaasaan ugu talagalay. Dadku aad bay u mahadsan yihiin sidaad ii dhegaysateen, madaxda kalena saasoo kaleeto u dhegaysta haddii aan la yihahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.